Midka kacdoonka ka sameynaya Ceerigaabo waa adigoo kale, waa asaagaa, waa la soo adeegsaday. Adigana noqo darbigii ka difaaci lahaa dadkiisii iyo deegaankiisii noqo. Lacagtan ayaa lagu qabtay Kenya. Lacagtaasna waxay ka timid asalkeeda Jeenaha. Jeenahana wuxuu soo marsiiyey lacagtaasi Qatar. Qatarna wuxuu usoo dhiibtay dalaaliinta u fadhiya argagixisada huwanta ka dagaalamayso Laascanood, dalkaasi Qatar. Ilaahayna busto lama huwadee, Majeerteenna sanadkan 23-ka lagu jiro busto usoo huwamaayo beesha Isaaq, waa lagu kala baxaya halkaasi. Dowladda waxyaaba qaar ayay gacanteeda ka dhowreysaa. Marka waxaa la rabaa in dowladda waxyaabaha gacanteeda ay ka dhowreyso, waxaa la rabaa inaan gacantaada aad ku suulisid, waayo deegaanka adaa xaq u leh. Xogta lacagtaani ka badan half milyanka ayaa xogteeda waxaa la socday sirdoonka Somaliland, waana midda fududeysay in sirdoonka Kenya ay lacagtani gacanta ay kusoo dhigaan. Hadday ku raacaan oo ay ku wada socdaan wixii xalay ka dhacay Ceergaabo, markaas baasha waxay noqon doontaa qabaa'ilka dega Ceergaabo iyo qabaa'ilada kale la degan inay xisaabtamaan. Meeshaasna waxaa u hari doona reerka halkaasi iskale. Horta huwanta ama cadowga kusoo duula Somaliland qorshahooda waxay tahay oo keliya in deegaan nabadoon ay ka abuuraan xasaraad, hadhowna ay yidhaahdaan deegaankaasi waxaa ka jira kacdoon iyo wax la mid ah. Maro meel laga taagay magaalo laguma hantiyo, afar ciyaalo lasoo qaldana magaalo laguma qabsado. Laba ayay noqonaysaa. Reerka dega Ceergaabo ee la degan beesha Isaaq, waa marka laga hadlayo xagga qabaa'ilka. Kooxdii Farmaajo intii ay talada ay hayeen Somaliland waxay qorshaysteen inay saddex meelood ay kasoo weeraraan ama saddex gobol inay Somaliland ay kasoo galaan. Saddexdaas gobol waxay kala ahaayeen gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Gobolka Sanaag waxay ka sameeyeen kacdoono. Waxay damceen marka hore inay iska hor keenaan beelaha halkaasi wada degan, gaar ahaan Isaaq iyo Warsangeli. Kadib markay midaasna ay u suroobi weysay in Isaaq iyo Warsangeli ay isku dhiftaan, waxay qorshaysteen qorshe kale ah inay isku dhiftaan Isaaqa laftigiisa. Waxaana ugu dambeysay Ceel Afweyn iyo kacdoonkii ugu dambeysay ee halkaasi ka dhacay, markii dambena isku bedelay kacdoon in la taago calanka Soomaaliya laga dhex taago Ceel Afweyn. Muuqaalkan waa muuqaal aan uga hadlayo dhagarta ay u maleegayaan cadowga bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayay horta midana caddeen u ah cadowga nooc kasta ha noqdo. Marka hore waxay rabeen ama qorshahoodu ahaa Somaliland inay kasoo weeraraan saddexdaas gobol. Haddana saddexdii gobol aan idiin sheegay dagaal ayay ka horiyeen, iska horkeen Ceerigaabo, Laascaanood, Boorama. Waa intaan sheegay. Markii ay kusoo fashilmeen inay Boorama ay ka ridaan colaad iyo mudaharaadi iyo iska horkeen iyo markii ay ku fashilmeen ayay markaani waxay soo aadeen Ceerigaabo. Boorama maxaa fashiliyey? Boorama waxaa fashiliyey qorshahooda ay la damacsanaayeen in Somaliland iyo dadka shacabka iska hor keenaan. Waxaa fashiliyey waxgaradka, aqoon-yahanada, culummada iyo dadka haldoorka ah halkaas ku dhaqan ayaa qorshihii cadowga Somaliland ay u qorsheeyeen inay Boorama ay ka ridaan colaadda waxaa fashiliyey kuwaas. Waxay ku yidhaahdeen oo ku fashiliyeen qof walboo magaalada ka sameeya mudaharaad, foodo, qas, annaga iyo booliska isku meel ayaan kasoo jeesanaynaa. Qofkaasi mudaharaadka iyo qallaasaha ka wada gudahana gacan ayaa ku qabanaynaa si wada jir ah. Waa hadal cad. Marka kuwii kusoo duulay islamarkaana islahaa Boorama ka sameeya kacdoono iyo iska horkeen, horta halkaas ayay ku fashilmeen, maadaama dadkii deegaanka ahaa, weliba labeentii deegaanka iyo booliskii nabadgelyada qaabilsanaa hadday isku meel mareen, maxay kaloo sameyn karaan? Waa maya. Ool waxay rabeen in bulshada ay kala qaybiyaan, bulshada ay kiciyaan, kadibna iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Midaasna oo u suuroobi weysay. Haddaba markii ay middaasi ay u suuroobi weysay, hadda xaabadii waxay la soo aadeen Ceerigaabo. Halkaas ayay xaabadii hadda ku horanayaan, laakiin middaasi uma suurtogelayso, waayo Ceerigaabo 90% waxaa degan Isaaq. Deegaan walbana wuxuu leeyahay majority, minority.
Mar walbana waxaa awoodda iska leh majority-ga. Haddaba xalay wixii ka dhacay Ceergaabo maxay ahaayeen? Horta huwanta ama cadowga kusoo duula Somaliland qorshahooda waxay tahay oo keliya in deegaan nabadoon ay ka abuuraan xasaraad, hadhowna ay yidhaahdaan deegaankaasi waxaa ka jira kacdoon iyo wax la mid ah, ayna ka faafiyaan image qaldan, islamarkaana dadka ay ugu sheekeeyaan waxaan waxba ka jirin. Ilaa xalay waxay social mediaha la wareegayeen muuqaalo calan ay ka taagayaan meel oo ay ku leeyihiin calankii Qaatumo ayaan ka taagnay Ceergaabo. Horta maro meel laga taagay magaalo laguma hantiyo, afar ciyaalo lasoo qaldana magaalo laguma qabsado. Ceergaabona 2023-ka iyadoo lagu jiro ma noqon doonto magaalo lagu murmo. Ciyaal lasoo qalday oo lasoo arooriyey oo miyiga Ceergaabo laga keeno, horta reer dhan ama beel dhan laguma eedeyn karo. Laba ayay noqonaysaa: reerka dega Ceergaabo ee la degan beesha Isaaq, waa marka laga hadlayo xagga qabaa'ilka, beesha la dega ama beelaha la dega Isaaq hadday ku raacsan yihiin ficilkan iyo qallaasahan ay ka wadaan gudaha Ceergaabo, ciyaalkan la soo qalday, horta ayaa ka jawaabaya. Haddaysan ku raacsaneenna, sida ay reer Boorama ay iskaga qabteen oo ay meel isaga istaageen ayay waxay ka hadli doonaan baraha bulshada ama miidiyaha ama TV-yada, waxayna caddeyn doonaan go-aankooda ku aadan wixii xalay ka dhacay gudaha Ceergaabo. Ma ku raaceen mise meel ka istaageen? Hadday ku raacaan oo ay ku wada socdaan wixii xalay ka dhacay Ceergaabo, markaas baasha waxay noqon doontaa qabaa'ilka dega Ceergaabo iyo qabaa'ilada kale la degan inay xisaabtamaan. Meeshaasna waxaa u hari doona reerka halkaasi iska leh. Haddii arrintaasi aysan ku raacsaneynna, dee go-aankoodu way caddaysan doonaan sidii reer Boorama oo kale. Ilaahayna busto lama huwadee, Majeerteenna sanadkan 23-ka lagu jiro busto usoo hubamaayo beesha Isaaq, waa lagu kala baxaya halkaasi. Waxaan kaloo la hadlayaa dhalinta reer Ceergaabo. Horta qallaasaha iyo mudaharaadka iyo kacdoonka waxa loo adeegsanayo waa dhalinyaro. Weliba dhalinyaradaasi ma aha dhalinyaradii reer Ceergaabadii saxda ahayd, waa kuwo laga soo arooriyey deegaanada hoos yimaada Ceergaabo. Marka idinkoo u dhashay deegaanka oo intaasoo sano ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, in maanta wiil yaroo meelahaas laga keenay inuu magaaladaadii kaa fowdeeyo ama kacdoon ka abuuro, horta adiga kugu tahay damiir xumo. Dowladda hadday ka xishoonayso ama gacanteeda aysan qaban karin kuwa lasoo qalday, waxaa la rabaa in adigu gacantaada ugu qabatid xumaanta, waxaa la rabaa inaad gacantaada ku suulisid. Dowladda waxyaaba qaar ayay gacanteeda ka dhowreysaa. Marka waxaa la rabaa in dowladda waxyaabaha gacanteeda ay ka dhowreyso, waxaa la rabaa inaad gacantaada aad ku suulisid, waayo deegaanka adaa xaq u leh. Midka deegaankaaga baabi'inaya iyo midka duulaan ku ah deegaankaaga adigaa la rabaa inaad ka difaacdid. Qof walba halkuu joogo oo inuu ka difaacaa dalkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisa, ee ma aha inaad ku fiirsato oo keliya dowladda. Midka kacdoonka ka sameynaya Ceerigaabo waa adigoo kale, waa asaagaa, waa la soo adeegsaday. Adigana noqo darbigii ka difaaci lahaa dadkiisii iyo deegaankiisii noqo. Hadday sii jabeen huwantii iyo argixisadii ka dagaalamaysay gudaha Laascanood, kadib markii laga qabtay lacagtii ugu faraha badneed ee loo waday huwanta ka dagaalamaysa Laascanood, taasoo ay ku doonayeen inay kusoo horiyaan colaadda Laascanood. Lacagtan ayaa lagu qabtay Kenya. Lacagtaasna waxay ka timid asalkeeda Jeenaha. Jeenahana wuxuu soo marsiiyey lacagtaasi Qatar, Qatarna wuxuu usoo dhiibtay dalaaliinta u fadhiya argixisada huwanta ka dagaalamayso Laascanood dalkaasi Qatar. Lacagtan ayaa loo waday gudaha Laascanood iyo kuwa isku sheegaya garaadada. Huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laascanood ayaa waayihii dambe waxaa soo wajahday dhaqaale yari, waana midda hadda keentay in dhaqaalahani ay u raadsadaan dalalkani hadda laga keenay lacagtani faraha badan leh ee ka badan half milyanka. Xogta lacagtani ka badan half milyanka ayaa xogteeda waxaa la socday sirdoonka Somaliland.
Waana midda fududeysay in sirdoonka Kenya ay lacagtani gacanta ay kusoo dhigaan. Mid ka mid ah garaadada hadda qasar ka wada gudaha Laascaanood ayaa waayihii dambe wuxuu ku sugnaa dalkaasi Kenya, isagoo halkaasna ka wada qorshaha lacagtaasi ka badan half milyanka siduu Laascaanood lacagtaasi u geyn lahaa. Balse qorshahaasi ayaa kusoo dhammaaday fashil kadib markii gacanta lagu dhigay lacagtii iyo qofkii waday iyo isagiiba gacanta ayay hadda ku jiraan, waxayna ku sugan yihiin dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi.